Anagu qabasho waxaan u naqaanaa meesha waxay leedahay maamul state oo dhisan baa jira. Ciidamada dowladda inay caawiyaan ahaadaan oo maamulka statekaas ay caawiyaan iyo bulshadeeda ay caawiyaan. Meeshii halkan diyaaran u nahay, booliskii iyo maamulkiisii iyo nabad sugideedii iyo wixeeda iyagoo diyaar ay yihiin, meeshaan ay diyaar yihiin noo qabta la yidhahdo inay qabtaan, kaasaa annaga u naqaanaa qabasho. Laakiin ciidan iska socday oo waddo maray, yacni qabasho anigu kolley ilama muuqato, waana iska nidaam darro. Aniga waxaan aaminsanahay maamulkii gobolka Hiiraan, degmada Buulobarde oo 45 kilomitr ugu yaraan u jira Buqa Qable ayuu joogay, mana la soconin ciidankaas meelay ka imaadeen meelay u socdaan lama soconin. Aniga marka waxaan aaminsanahay nidaamka aan maaragtay ciidamada dowladda iyo ha noqdaano kuwa caawinayo siyaasadda maamulka stateka halkaa joogo, stateka oo halkaa joogo ha caawiyaano. Degmadii statekana degmadii la qabta maamulkeeda iyo muxuu ahaa ha diyaariyaano ciidamadii iyo maamulkiisa ha diyaariyaano, iyo weliba bulshadaas dhibaatada abaaraha hayso sidii lagu caawin lahay ha diyaariyaan. Markaa kadib ciidamada dowladda iyagoo gacan siinaya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka stateka ha qabtaana meeshii laga qabanayo qolooyinka kasoo horjeeda. Laakiin wixii intaas ka baxsan nidaam darro waayo, waxayna ku dhib tahay shacabka Soomaaliyeed abaaraha ay hayso. Soomaalida waxay ku mahmahdaa baalka la yidhaha taqsiga in laisku dhidhiibo ayuu naftiisa halis ku gashaa. Shacabka marka in laisku dhidhiibo iyaga laftooda saasay halis dhibaatadooda ku jirtaa. Anigu sidaasaan kolley aan ka aaminsanahay.
Waayahay, nidaam la-aantana kusoo celcelisay, ma dadka deegaanka is abaabulay iyo Hirshabeellaan iska warhayn, maxaa ka dhex jira?
Dadka maamulka Hirshabeelle ma aha, maamulka dowladda iyo maamulka statekan ka hadlaya. Ciidamada dowladda weliba ka hadlaya. Ciidamada dowladda iyo maamulka stateka ha iska warqabeena. Meeshii goobtii la qabanayo iyaga imkaaniyaadkii oo meeshaas ay u baahneed ha diyaariyaan. Dowladdana markaas ciidamadeeda meesha jooga ha amarto, ha tiraahdo haya boosashikaas ha la qabto, ayadoo ay imkaaniyaadka diyaar yihiin. Laakiin ma aha shacabka iyo Hirshabeelle ma aha isma khilaafsano, wax nidaam la-aan hadda kama muuqato, laakiin waxaan ismaraynin ama aan habaysnayn ciidamadii dowladda iyagoo socday meesha tagayaan, maamulkii oo statekana kama warqabo. Marka meesha hadday qabtaan xitaa iyagiya waxay noqonayaan in ay maamul noqdaan, iyagiya waxay noqonaysaa inay ay amnigii ay noqdaan. Ciidamada militarigana looguma talagalay inay amni sugaan, iyaga waxaa loogu talagalay inay bacsadaan qolooyinkaas. Marka ani waxaan isleeyahay maamulka maamulada deegaanka oo aan ula jeeda maamul goboleedyada iyo dowladda ha wada shaqeeyaana, ha dejiyaan istiraatiijiyad dadkaas lagu waxaynayo. Kadibna dhulka sida haddii noocaa loo sameeyana dagaalada micnay samaynayaan. Haddii laakiin ay nina noocaas ay sidaas ay nidaamkaas ay socon waayo oo nidaam noocaas uu jiri waayo, dagaalada waxba micno ma samaynayaan. Waxay noqonaysaa isbaabacsi ay noqon doontaa.
Waayahay, qabiilo badana waxaa jira waxay ku baaqeen dagaalka inay qeyb ka noqonayaan, qaarkood deegaanaday tageen oo maanta u dambeysay, xildhibaano federaalkana hogaaminaya qaarkood shalay kuwaa baxay. Dagaalkan hadduusan noqon mid si dhabah ay u wajahaan qabaa'ilada ballan qaaday iyo weliba dadka deegaanka oo u fashilma, maxaa dhici kara?
Waa mahadsan tahay. Waa ogahay in uu tusaale Hiiraan iyo Galgaduud xildhibaanadii federaalka iyo saraakiishii dowladda dhexe ay ku wada lahayeen inay tegayaan deegaanadii tegayaan, aad baan aan ugu warqabaa. Especially hadda Hiiraan oo kale, Buuloburte iyo Beledweyne xildhibaano badan baa ku gurmaya iyo saraakiil ciidan baa ku gurmaya. Horey waxaan aan kaaga bilaabay haddii nidaam aan lagu soconin dagaalka wax micno ahoo sameynayo ma jiraan. Qabaa'ilkan ma aha waxa dagaalama qabaa'il.
Qabaa'ilka wuxuu codsadaa caawin dadkii siyaasiyiintoodii ama heer federal ama heer state iyo dhaqankiisii markay ay soo istaagaan ayaa oo bulshadoodii ay u sheegaan in la dagaalamo, ayay dowladda Soomaaliyana tagtaa, markaasay ciidamo ku caawisaa. Ciidamada dowladda waa waxa dagaalamo, yani ciidamada dowladda waa waxa dagaalamo, ma aha waxa dagaalamo bulsho shacab iyo waxa dagaalamo waa aad bay u yaryihiin. Marka waa laga badbadiyey. Aniga waxaan aaminsanahay marka niyad wanaag badan ay dadka shacabka la yimaadeen, nabadoono oo aad muxuu ahaye aan qori qaadi jirin ama dagaal aan gala jirin ayaa waxay qaadeen dagaal, qoryay qaateen. Sababtay u qaateenna culayska dadkooda haystay arkeen. Dowladda Soomaaliya marka dadkaas markii uu banaanka soo istaagay, dadka hadda maaragtay siyaasiyiinta oo maaragtay gobollada Soomaalida aad maaragtay loogu magaca ku yeeshay in oo ay dagaaladaas hogaamiyaan, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Saaxiibkan Cali Jeyte wuu mudan yahay, wuu mahadsan yahay, shaqo badan oo qabtay, inta u dhiman ha dhamaystiro. Waa la kaftamayaa saaxiibkay Cali Jeyte, warkaas ha gaaro doona. Waxaan leeyahay saaxiib, gobolka Hiiraan webiga labadiisa daan dhinac waa tagtay, waa ku aragnaa inuu dagaalo badan ka gashay. Guddoomiyihii gobolka haraata dhinaca kalena adaa guddoomiye ka ah, inaad tagtaa lagaa rabaa, bulshada hogaamisa laga rabaa. Dadkaas diyaar waaya, xildhibaanadooda way tageen, dhaqankooda waa diyaar, saraakiishooda way tageen. Adeegaa lagaa rabaa. Marka haddii oo dhinacan aysan Hiiraan ka tirsaneenna oo aad dhinaca aad u tahay guddoomiye gobol aad u tahay aysan ku jirinna, haddana iyadana markii lagu waayo la arki doonaa.
Way, laakiin marac dow aan kaa dhexgalaya dhankan kale, dadkii deegaanka oo haddii sida saxda aan u sheegnay qabaa'ilkii deegaankan u badnaa ayaa dagaalka hormuud ka ahaa. Dhanka kale haddii uusan qabiilkiiba uusan dagaalka diyaar u ahayn, uusan in dadku meesha goobta ay degaan dad walba iyaga amniga iyo xaaladda iyo wax ka jira og, iyaga haddaysan diyaar u ahayn, soo guddoomiyaha caqabad kuma noqon karta inuu dad hurdo inta soo kiciyo u yidhaahda bal deegaanada aan xoreyna, dadku inay ka timaado soo kama qurux badneen?
Mudane, nabadoonnada iyo guddoomiyaha gobolka waa wada hadleen. Nabadoonnada deegaanka oo dadka ashegis iyo guddoomiyaha gobolka waa wada hadleen. Dowladda dhexe iyo nabadoonnada gobolka, nabadoonnada oo deegaankaas dadkaas waa wada hadleen, wax bay meel wada dhigteen, diyaarayeen, xildhibaanadoodii u baaqeen iyo saraakiishooda ciidan u baaqeen, way tageen, waxna maalmaha soo socday tagayaan. Guddoomiyaha gobolka haddii aan ku sii ku-xigeenkiisa dagaalku dhinac kaga jiraa oo dhinaca galbeed ka soo jeedo, oo guddoomiyaha iyo asaga safkay iskula jiraan, ayagoo qoryaha isla watay safka iskula jiraan. Dhinaca galbeedkana sidaas iyagoo safka iskula jira, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka ha tagaano, odayaasha iyo shacabkii iyo dadkii dhan diyaaray u yihiin. Marka waxaan intaas waa kaftanka siyaasadda dhinaca, laakiin waxaan soo dhaweyneynaa in oo maaragtay bulshada ay is abaabusho, dowladdana ay garab siiso. Waa soo dhaweynayna.
Waayahay, taa xaggan uga harnaa. Maraykanka war uu soo saaray wuxuu ku sheegay dagaalada ay ka wadaan Africa, gaar ahaan Soomaaliya, in dad badani oo rayda ay ku dhinteen duqeymaha ay fuliyaan. Soomaaliya qayba ka tahay bilooyinka aan soo dhaafnay dhacday duqeymo Maraykanka uu geystay in dad rayid ah ay waxyeelo kusoo gaareen. Mar walba dadka rayidka labada dhinacba dhibaatay qabaan. Arrimahaasi see looga hortagi karaa?
Weli waa mahadsan tahay. Way dhici jirtay in oo muxuu ahaye diyaaradaha ciidamada Soomaalida caawiya inay dhibaato geystaan, waa aad bay u badan tahay, ama diyaaradaha ha ahaadaan ama xitaa ciidamada ha ahaadaan. Ciidamada muxuu ahaay waxaa looga hortagi karaa barnaamijkaas sida hore aan u sheegay, marka duulaanka la qaadayo duulaan nidaamsan inuu ahaado, dadka stateka in ay la socdaan, stateka inay ay maaragtay jaangooyaan istiraatiijiyadda dagaalka, dhibaatada meelaha ka jirta, shacabka meelaha ku badan yahay, meelaha dadka oo dagaalka u kala dhexeeya, dadkaas dadka deegaanka yaqaano, taasaa looga baahan yahay. Qodob aan rabo oo hadda igu soo dhacay baa jira runtii, oo markaad hadda ciidamada Maraykanka sheegtay igu soo dhacay. Waddankan dhowr iyo 20 askari, dhowr iyo 20,000 oo askari oo AMISOM la dhihi jiray oo hadda magac kaloo cusub lala soo bixi, Times ATMIS loo baxshay ayaa jooga.
Especially Hiiraan dhowr kunaa joogto. Waxay joogaan degmada Beledweyne, waxay joogaan degmada Jalalaqsi, degmada Buulobartay joogaan, Maxaasay joogaan, Halganay joogaan. Hal tallaabana ma aysan qaadan.
Laakiin waxay sheegeen dagaalka inay ka qayb ka ahaayeen.
Hal maalin ay dagaal ka galeen nimanka Jabuutiyaanka oo Buulobarde jooga, hal maalin dagaal ka qayb ka galeen. Marka waxaan aaminsannahay dagaalkan dowladda dhab ha ka noqdo, ciidamadaasna ha adeejiso, dadkana ha la badbaadiyo, shacabkana dhibaatay ku sugan yihiin, yaanan ismarmarkaas yaan lagu dhibaato.